Waxaa jira adkaar nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh mar walbaba oo dadka muslimiinta uu ku tirtirsiinayey oo asaga uu akhrinayey oo in looga daydo ay muhim tahay, waqtiyada xilligaana munaasab aad u ah. Masalama nabigu wuxuu ku duceysan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa sayi'i alasqaam wa min sayi'i alasqaam." Yacni Ilaah buu ka magangadaal cudurrada xunxun oo dhan. Marka wuxuu kusoo gebagabeynaya wa min sayi'i alasqaam, cudurrada xunxun oo dhan baan Ilaah ka cudurrada xunxun oo dhan waxaa soo gelaya marka cudurkan iyo wixii lamida oo hadda adduunka ka jira. Sidoo kale wuxuu noo tilmaamay qofkii yidhaahda: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim." Adkaartaas gaaban, "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim", waxaa weeye saddex mar qofkii yidhaahda in Ilaahay subxaana wa tacaala dhib oo dhan uu ka kaafinayo, balaayo aysan ku dhacaynin ilaa yani waagu ugu baryo. Caawa maqribkii u akhriyey ilaa waagu ugu baryo, subaxdii buu akhriyey. Marka subaxdii iyo galabtii, caawa maqribkiiba in la akhriyo adkaartaas aad bay muhim u tahay. Xadiis kale waxaa ku sugnaa yani nabigu inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa." Inta "acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq" waa kelimaad aad u gaaban. Intaa qofkii yani sidaa ku duceysta oo akhriya subaxdii iyo galabtiiba, waxa weye lam yadurahu shay, wax dhibaya ma jiraan. Sidoo kale qofku inuu akhristo Suuratu Alkhlaas oo saddex mara, mucaawidateynka oo birabbilfalaq, Suurat Lfalaq iyo Suurat Nnaas oo saddex saddexa, markuu sidaa akhriyo ayadana wuxuu noo sheegay takfiika min kulli shay, wax kastoo dhiba ayagaa kaa kaafinayo, Ilaah baa kaa kaafinaya. Qofkii yidhaahda sidoo kale markii waagu u baryay iyo galabtiiba: "Xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim." Waa adkaar aad u gaaban. "Xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim" toddoba jeer qofkii akhriyana, wuxuu nabigu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Kafaahu llaahu maa ahamahu min umuuri dunya walaakhira." Wax murjiyaba ma arkaayo, murugoo dhan ba Ilahay uu ka kaafinaya. Marka adkaartaas iyo kuwo kaloo lamida oo inihii hadda ugu gaagaabnay aan halkan ku soo koobay ayaa waxaa ka mid a ayadana waxyaabaha in ka hortaga ahoo qofku inuu Ilaahayna uu tala saarto, adkaartaana oo qarsado, Qur-aanka akhrintiisa intuu ka yaqaano oo badiyo. Waxaan rajaynayaa inuu qofkaas Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatoo dhan.